Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa ka hadlay arrimaha Gandhi Library, isagoo sheegay in loo raray dugsiga Sheekh Bashiir oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ay u astaysay goobtaasi. Waxaanu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay Sheekh Aadan Siiro. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaa igu soo baxaysay ayaamo dhaweyd in laga hadlay oo masaajid hal muxuuha masaajidada ka mid ah lagaga hadlo oo laleeyahay Sheekh Bashiirra waa la iibiyey. Runtii dee qofka waxaa sheegayaa inuu xogaal noqdo ayaa loo baahan yahay. Sheekh Aadan Siiro waa ninkii u doodayey Gandhi Library ee lahaa Gandhi Library baa cid laga iibiyey. Halkan maanta la geeyey waa Sheekh Bashiir, waxay khusaysaa waxbarashada. Waxa u joogsaday oo arrinta soo asteeyey meeyarka caasimadda, waxaana ku raacay oo siiyey, muxuu ahaa, warqaddan siiyey wasiirka waxbarashada oo la ogolaaday madaxweynaha iyo intayadii wasiirada waxay saareedna waan ku raacnay. Waxaan la yaabay Sheekh Aadan markii horena wuu u doodayey Gandhi Library, markii dambe ee goob wanaagsan oo weliba muxuu ahaa iskuul dhexdii oo ardaydu wax ka faa'iidaysan karto oo ka habboon halkii hore ee waddada bartankeeda ahayd markii la siiyeyna Sheekh Bashiir baa la iibiyey buuri. Waxaan garan waayey inuu markii hore wax la doonayey iyo in uu muxuu ahaa dee duufaanun kicinayay. Sheekhu wuu igu dheeryahay, xil baanu isku leenahay aniga iyo meeyarku hadalku ku socday marka uu ereyadaa leeyahay, waayo meeyarkuna waa kii asteeyey arrinta Gandhi Library-na ninka daba socday ee hawsheeda waday anigoo wasiirka amniga ah ayuu ahaa.
Geesta kalena waxay saxaafaddu wax ka weydiisay xaaladda dekedda laga dhisayo Ceel Gardi.
Horta arrinta wax dhibaato weyn oo ka dhaca ma jirto, hase yeeshee dee dadkeenu caatifadda meel walba way iskala galaan. Qolo isku meel rasaas way ka dhacday meesha, hase yeeshee raggii hawshaa fuliyey qayb ka midana waa la hayaa, intii kalena waa lagu daba jiraa. Ciidamo kooxo iyana is urursaday oo meesha yidhi muxuu ahaaye sidan dee Lughaye iyo meelaha caynkaas oo kale ayaanu ka samaysanaynaana way jiraan. Hase yeeshee dee dhulka dowlad baa maamusha, dekedaha dowlad baa maamusha, iyadaa ogolaata, iyadaa dhista, iyadaa banaysa, iyadaa ciidan geysata halkii ay u aragto dekedii wax laga soo dejinayo, sida muxuu ahaa Maydh oo kale, sida Saylac oo kale, sida Berbera oo kale. Dekedahaynu naqaanaa waa kuwa. Laakiin de haddii tuu meel wal oo muxuu ahaaye badeennaa dheereed arkaysa ee 700 kilomitira, haddii reer walba yidhaahdo goob baan ka samaysanayaa muxuu ahaa meel wax kala soo dego, wade dalku fawduu gelayaa, cashuurteeni midoobi mayso, wax reera kale leeyihiin bay noqonayaan, wax loo baahan yahay maaha.
Geesta kalena Sheekh Aadan Siiro oo khudbaddii Jimcaha kaga hadlayay dhulka danta guud ee sida dugsiga Sheekh Bashiir waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Sheekh Bashiir bay maraysaa, waxay maraysaa wax yacni wixii xayawiga ahaa. Subxaan Allah, taliskii waddankan ka tegey wixii uu ka xishooday, subxaan Allah. Waxaa la yidhi shacabka markaa waraystay nimankii injineerada ahaa, malaha laba guri baa laga bixiyey oo weliba la yidhi waxaa lagu casilay niman gaashaanlayaala labadaa guri markii la bixiyey. Subxaan Allah, yani ma garata maamulkii horeed ogey. Maantana dee adar waxay imanaysaa masaajidkee adar intaydaan iibin annagaa iibinayna. Subxaan Allah, waan idiin sheegay, way imanaysaa. Marka dhulka la dhammeeyo ummadda ka dhexeeya xaggee la tegaya? Iskuul waa loo baahan doonaa, dhakhtar waa loo baahan doonaa, waxaa ummadda ka dhexeeya oo dhan, garoonkii waa loo baahan doonaa. Halkee la tegaya hadhow?